Ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ayaa doortay guddoomiyaha hogaamin doona 2da sano ee soo socota ururada bulshada rayidka ee gobolka. Musharaxiinta ku tartamaya xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan oo kale ahaa Farxiye Maxamed Bilow iyo Caaisha Abuukar Xuseen. Ergada codeynaysay ayaa laga soo kala xuray ururada bulshada rayidka ee gobolka, waxaana codbixinadii la dhiibtay iyo weliba cidda ku guulaysatay guddoomiyaha ururka bulshada rayidka doorashadii dhacday ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, Cabdikariim Maxamed Siyaad Shabeelow.
Waxay u dhacday si xalaal ah. Waa tartan u dhexeeya laba gabdhood oo u tartamayay guddoomiyaha ururada bulshada rayadka ee gobolka Hiiraan. Doorashada markii ay soo idlaatay, waxaan rabnaa marka inaan ku dhawaaqno shaksiga ama ruuxa ku guulaystay guddoomiyaha ururada bulshada rayadka ee gobolka Hiiraan. Farxiyo Maxamed oo u tartamaysay jagada ama qabashada xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayadka ee gobolka Hiiraan waxa ay heshay codad dhan 7 cod. Caaisha Abubakar oo iyana u tartamaysay qabashada xilkaas guddoomiyaha ururada bulshada rayadka ee gobolka Hiiraan iyana waxay heshay 13 cod, halka hal codna uu hallaabay. Marka sharciyan sida saxda ah, muddada 2da sano ee soo socota guddoomiyaha ururada bulshada rayadka ee gobolka Hiiraan waxaa si rasmiya ugu guulaysatay Caaisha Abubakar oo noqon doonta guddoomiyaha ururada bulshada rayadka muddada 2da sano ee soo socota, hadduu Alla idmo.
Qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyne oo kasoo qayb galay doorashada ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ururada bulshada rayidka ee la doortay.
Meeshaan aniga oo wakiil ka ah dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan markhaati cad ka kacayaa in halkan ay ka dhacdo doorasho lagu doortay gabadha Caaisho laleeyahay. Waana markii igu horreyso aan arko gobolkan Hiiraan oo laga dooranayo civil society ama bulshada rayadka ah oo guddoomiye yeelanayso. Waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, laakiin shaqadu waa shaqo adag, shaqo fudud maaha, garbo badanay u baahan tahay.
Diin Islaam markii la yidhaahda iyo duruuf bani aadanba ku wanaagsan dadku inay samaystaan ururo u dhaqdhaqaaqa arrimahooda bulshada oo wax ka qabta oo dadka dareenkooda ka damqada oo dadka rayidka ah dhibaatooyinka iyo caqabaadka soo waajaha dhinac kastaba ha ka soo waajaheen, ama iyaga dhexdooda ha ka timaado ama maamul xaggii ha ka timaado ama dad dad u awood sheeganaya ha ka timaado, ururo u dhaqdhaqaaqoo ka hadla dadka dareenkooda inay yeeshaan waa arrin diinta Islaamkana sal ku leh, caqliga saliimka iyo mandiquna uu keenayo.
Waxaan leeyahay midda labaad, Caaisho, hambalyo, hambalyo, maadaama ay noqotay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Marka Caaisho waxaan leeyahay xil culusaa lagu dhiibay. Annagana waxaan daannahay guddiga sports ama maamulka sportska, waxaan noqonayna inaan ku garab istaagi doono.
Caawa waa habeen farxad badan runtii. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo walaasheena Caaisha Abukar, shaqada culus ee lagu dhiibay. Civil society runtii waa shaqo adag oo la rabo in afka bulshada ku hadashid, culaasyada bulshadana aad ka turjunto.
Waa kuugu hambalyaynayaa shaqo wanaagsan, midii arrintaas fulisa Rabbi ha kaa dhigo.
Doorasho loo sameynayo laba gabdhood, Caaisha Abuukar iyo Farxiye Maxamed, oo u kala tartamayay xilka qabashada ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan. Waa soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay Caasho waa kula shaqeyneynaa.
Runaantii waxaa farxadii ah inaan caawa ka soo qayb galo anigoo ah guddoomiyaha ururka midnimada Hiiraan. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha la doortay ee loo doortay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Runaantii waqti badan aan sugeynay inaan helno guddoomiye na matalo.
Caaisha Abuukar Xuseen, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegtay inay ka shaqeyn doonto horumarinta ururada bulshada rayidka.
Waxaa caawa sharaf ii ah, aan ku faraxsanahay inaa ii doorantaan xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan ee 2da sano ee soo socoto. Waxaan rajaynayaa inaad garab isiin doontaan oo ila shaqayn doontaan. Anigana wax badan waan idiin qaban doonaa. Waxaan midayn doonaa ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdimuumin Xiish, oo goobjoog ka ahaa doorashadan ayaa bogaadiyey qaabka doorashada ay u dhacday.
Bogaadintaas ayaan halkan u soo istaagay, waana loo baahan yahay ururadu inay isdoortaan. Dalladanna waa dalladii dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kala soo xiriiri laheeday guud ahaanba ururada ka shaqeeya bulshada rayidka. Runtii waxaa caawa u jeedaa ilaa iyo lix urur oo dhammaantood magacyo gooniya leh, shaqo gooniyana wado. Aadaan ugu faraxsannahay in intay isku yimaadeen ay urur qof ay ku midaysan yihiin ay doortaan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.